Ninkaan hooyadii caay, ma hooyadiisaa u caayi karaa? Bar Ilaahay idinku dhaariye, ninkaan ba isaga hooyadii maa ku qaadayo, Oromo ku tilmaamayo inaysan wax jira ahayn, hooyadii caayayo, ma hooyadii u caayi karaa? No, kuma caayi kara hooyada. Maamo masaakiinsan oo mataqaanaa dee oo goday gacala joogto kuma caayi karo. I can. Dhaqankaas ma lihi. Fashion ayeeyo adoo ubax u darso Xuseen haddaa ku arko waa u dhimanaysa adigane. Naag Majeerteen hataa tolkaa geeska raac. I'm telling you. Nolosheeda ma arag, nolosheeda. For my life. For my life, nolosheeda ma arag. Waxaan hooyooyinka caayayo ee aan diinta lahayn, Sheekh Mustafa caayayo, TikTok intaasaan joogaa, weligii allihii hooyaday ma caayin. Qof wadaad oo Sheekh Mustafa ha ahaada ama qof caalim Soomaaliyeedna weligay ma caayin. Weligay allihii qof kale oo mataqaanaa bas uma gafin. I'm straight. Haddaan kaftamaayo si qurux badan oo gobonimo oo kaftama waa iskaga tagaa meeshaan. Haddaan kaftamaayo ama qof aan isdagaalayno, si gobonimo qofkiina u tufnaan kaga tagaa meesha ani. Ilaa qol walbuu saaran yahay, qol walba hooyadiis, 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 hooyadiis. Hooyadii maamo sharaf la weeye. Ilaa haddana aniga hooyadii aabayaa qabo kalena ma tegin. Awada joogaan dad sharaf la weeye. Hooyadiina waa hooyo sharaf leh, aabahina waa aabo sharaf leh. TikTokna weligeed mataqaano, hooyadiina ma isticmaasho TikTokna, ma taqaano meel TikTok laga galana ma taqaano. Maamo ahludiin ah oo waxaa waaye mataqaana gurigeeda dhaqanayso, alxamdulilah, oo shaqaysata wey, maalkeeda Allah u barakeeyo. Aabahina sidoo kale media ma isticmaalo, ma fahmaysaa? Halkaanana ka salaamaya waalidiinteyda. Ma kula tahay anoo 20 jir ah, ma kula tahay anoo 20 jir ah inaan gabar guursado, xaaskayga in TikTok la keeni lahaa iyo cunugeyga looga qaaraami lahaa? Ilmahaada loogu qaaraamaya wash Cabdimaalig Yare aa loogu qaaraamaya meeshaan. Cabdimaalig Yare, cunuga adi aa dhashay, habeenii maalin ka tuugsataa meeshaan every fucking day. Faa'iidadaa leedahay ma ii sheegi kartaa? Ma ii sheegi kartaa faa'iidadaa leedahay? Ilmaha adiga aa dhashay ee 9-kii bilood hooyada caloosha ku waday aa heer waxay gaareen, waraa intaa biil u diri weysay, waraa intay qolka Daari Cali soo imaadeen laga ballaariyay, waraa looga aruurinaya biilka. Xaaskaada usoo ooyeysa TikTok, intaa dahabkeedii kasoo xaday ee kuu geysay Jarmalka, Jarmalkan aa kaga soo tahriibtay ee kuu geysa Maraykanka, wejiga u bedelatay. Faa'iidaa leedahay ma ii sheegi kartaa? Gabadhii adiga ku guursatay oo noocaan oo Orome oo khaliis ah, waraa intay kuu dulqaadatay foolxumadan kuu guulis oo foolxumadan kuu guursatay, kuu dulqaadatay, aad intaa baxda, waryaa intay dahabkeeda kuu furtay xilli xoole ay ka haysatay, intay kuu furtay, waryaa xaaska intay dahabkeeda kuu furtay aa waxay kuu geysay Jarmalka. Maxaad ugu abaalgudday? Maxaad ugu abaalgudday? Ma ii sheegi kartaa? Ma ii sheegi kartaa maxaa ugu abaalgudday? Aryaa intaa warqadeeda xataa u diiday aa heer waxay gaartay, waraa waxay dhuunta marse markay weeyey, waryaa ee gaajo la dhiman rabtay ee qolka Daahir Cali soo timaada, Cabdimaal Gariis aa lagu qalaamaya qolka Daahir. Saacaan laga bilaaban, waryaa wiilka adiga aa dhashay aa waxaa qaatin asaagaage Cabdimaalig, Daahir, Cabdulle, Calasow, Rooble, Gaadaale. Saa uga abtirin karo Daahir Calasow ka hor. Cabdimaalig, Daahir Calasow, Rooble, Gaadaale, tolaya tolbeele. Cunug aniga waryaa intaa dhar u dhigtay, intaan buumo isku soo reebay, aan qofta shabta ka gediyo, cunug lii dhalay, ma cunugeyga nin kale qaadan lahaa? Damiir xumas baa TikTok ku joogi lahaa. Jabra talent ma lahan. Anaa hadda kuu sheegaa, talent ma lihi. Hadday talent tahay in la caayo gabdho, hadday talent tahay in la caayo hooyo, hadday talent lahay in la caayo meyti, hadday talent tahay in la caayo wadaado, talent ma lihi ani. Xabad talent aan leeyahay ma jirto. Gabadhii adiga aa guursatay adigoona toddoba ka bixin, waryaa adigoona toddoba ka bixin, Daahir asaaga intuu weerar kugu soo qaaday, intuu qolkiisa geeyey, waryaa aa warqadeeda qasab lagaaga qaaday. Maxaa xaasaskaada maalin walba TikToka keenay ee u ooyayaan? Maxaa xaasaskaaga TikToka keenay, waryaa?
Hooyadii waa Geri Kombe, hooyadii waaba Oromo. Saacadda laga bilaabo soo Geri Kombe ma aha Oromo, hooyadii waaba Oromoba, iyada laftirkeedaaba Oromo aba. Soo Geri mayna ka dhalanin hooyadii laftirkeeda.
Mustafe yuhuud yuhuud dhalay weeye. Waraa muxuu islaan?
Wallaahi billah.
Dabada laga wataa Sheekh Mustafe.
Subxaan Allah. Kan adiga iska
Allahu akbar, Allahu akbar.
Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam.
Allahu akbar.
Dabada laga wataa Sheekh Mustafe, dabada laga wataa Sheekh Mustafe yuhuud yuhuud dhalay weeye. Waraa muxuu islaan?
Wallaahi bilaahi tallaahi soo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Ilaahu adaa ceebka nasahan, Ilaahu adaa ceebka nasahan, Ilaahu adaa ceebka nasahan. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Qofkaas waxaa laga sugayaa faa'iido. Qofkaas waxaa laga sugayaa faa'iido. Sheekh Mustafa Ilaahay karaameeyey, sheekha caalimka ah, qof intuu caayey oo laga sugaya faa'iido ka waran? Dadba waxay ka sugayaan faa'iido. Nin Sheekh Mustafa caayey oo laga sugayo faa'iido ma ii sheegi kartaan? Isku level milnani adi walaal. Levelkan level sare waaye. I'm telling you, levelkan level sare waaye. Level Sheekh Mustafa lagu caayayo iyo caalamiin Soomaali iyo wadaaddo Soomaaliyeed, levelkaas ma gaarin ani. Levelkaas hadduu level sare yahay oo aad talent u taqaano, levelkaas ma gaarin, mana soo dhowey. Waxaa laga yaabaa inaan kusoo gaaro 2000 iyo milyanka. Levelkaas uma dhowey, levelkaasna ma gaarin, levelkaas umana dhowi, levelkaasna ma gaarin. Subxaan Allah. Intaa aniga tagtay waxaa caayaysaa dadka aniga walaaladay ahaay, Half MJ, MJ Killer. TikToka nin kasta wuxuu leeyahay dad u gooniah oo support gareeyo oo laandheerayaal ah. MJ Killer waa asaagaaga, Boosaasuu ku nool yahay, xataa Maraykan ma joogo. MJ Killer aad maalin alla keena libaaxiisa u ooyeyso, maalin walba libaaxiisa u ooyeyso, ya maalin kasta libaaxiisa u ooyeyso, waa asaagaa, Boosaasuu joogaa. Half MJ waa gabar asaagaaga ah oo joogta Maraykanka, isku fac, isku level atin, xataa waa ka weyntaa Half MJ. Gabar yar weeye, 25 jir weeye, Maraykanay joogtaa. Waatana Half MJ. Waxaad ooyeysaa lacagteeda, xooleeda u ooyeysaa. Qofku garab taagan ma lihid, dadku support gareeya ma lihid. Tolkaa adiga ah ka dhalataa kaa cararay, bas iimaan la-aantaada. Qofkaad maanta wax siisato, beri haddaa isdagaashan waa ku sheeganaysaa, waa ku abaal sheeganaysaa. Ya qof allaala qofkaa maanta caawido oo xataa ilma adeerta ah aad cimaamad usoo dejiso, markuu qofkaas cimaamadka uu ka baxo, hadduu libaax kusoo diro, waa caayaysaa. Maysan iimaan darre ahayn? Waxaad igu caayaysaa Jabra wax ma diro. Aniga qof TikTok joogo oo gamer ah waxba iima diro. Qof TikTok joogo oo gamer ah centi iima diro, 1 cent, 1 cent iima diro. Ano intaas game dhila, ma qof gamer ah intuu qol soo xiray oo hal iyo laba aan keeno isku celcelinmayo, qof kale maa wax ii diro? Ama qof gamer ah wax ii dira aniga? Ama qof gamer ah wax ii diro? Qof asheed giftarad waa iska dhaaf. Qof gamer aan ka hadlaya ana camal leh, ama qof gamer ah wax ii dira aniga? No. Giftaraan haystaa, asxaabaan haystaa, garabaan haystaa, dadaan ku duulaa haystaa. Intaa meel soo fadhiista waxaa leedahay gabar in adeer tahay cimaamad qabtay aa wax u diri weyday. Of course aan wax ma dirin. Yaa imatalay? MJ Killer anuu imatalay, Half MJ ana imatalaysay, Milgo ana imatalaysay, Mrs Mon ana imatalaysay. Hadduu aniga akoonkeyga igu xun yahay, ma ihi dadka shan libaax la soo shartay. Shan libaax meeqaan diray aniga? Teamkayga meeqay direen? 1.2 million ay direen. Ma haysataa team? Ma haysataa team? Ma haysataa team? Ma haysataa? MJ Killer ku salaamaya. Team ma haysataa? You don't have team. Team ma haysatid, garba ma lihid, dad ma lihid, ehel ma lihid, qaraabo ma lihid. Toolkaa waa ku naceen. Aniga halkan ilma adeertaya igu ilaalsato, halkan ilma adeertaya aniga soo gaarsiiyey heerkan, ilma adeertaya halkan ay keeneen. Garbaan leeyahay, poweraan leeyahay. Qof Soomaali oo game igu dhacana ma jirto. I'm telling you, anaa hadda ku dheh, qof Soomaali ah, af Soomaali ku hadlo oo isku heebnahay, Inaa u awood sheegto qof Soomaali aan ka awood weynaa ma ahan, laakiin iguma dhaco. Awooddaasna ilma adeertay ay gaarsiisay. Quwad haddii la yirahdo, quwad military, misman cid ka adag media ma jirto. Ismaaside qof ka adag oo hal mobile haddaan maanta u dirsado on dhaho program aan leeyahay ina adeer, program leeyahay haddaan dhaho ina adeer ii imow, 15 milyan madaxayga dul dhigaysaa. Ma leedahay qof noocaas oo kale ah? Ilma adeer ma leedahay? Tol ma leedahay? Waa qofkii qof adoo live ku jirto, qofkii livekaaga soo dulmar waa u ooyeysaa. Dibaax ii dir go Maraykanaa joogtaa, shaqa tag, kaniisada ku dhasha wase. Ha Muniiraa joogto, oro shaqa tag, Maraykanaa joogtaa, maxaa ku dhigay meeshan? Maxaa la dawarsanaysaa? Maa shaqa tagtid? Ya, how many times aan ku bahdilay? Ma sheegi kartaa how many times intaan ku qabtay ku bahdilay? Intaan ku qabtay adoo indhahaada shanta ah aan ku qaawiyey, aan ku dhahay "I'm the goat", aa ka hadli weyda, dhihi jirtay. Ilma adeertii halkaa ay dhigtay. Adiga soo wici jirtay, dhihi jirtay game baa leeyahay jabro half MJ e year. Half MJ kuma imaanayso, noocaadoo kalena uma tagto. MJ Killer noocaadoo kale uma tagan. Carar game qabso. Labada qof aa caydane way joogaan. MJ Killerna waa joogaa, half MJ na waa joogtaa. Ana hadda idinku amraya, hadduu canshuur qabsado ha ooyo. Qof allaala qofku game canshuur la qabsado ha ooyo. Hadday ilma adeerta ku badbaadin karaan ay kula baxsan karaan, carar aan arka, carar, carar. Haddaa laandheere tahay oo laandheere tahay oo ibnu xalaal tahay, carar. Waa kaasitay caawa game canshuur qabso, wir. Cid allaale ciddaa rabta u yeero, cid allaale ciddaa rabta u yeero oo lagu qaawinaya waana lagu dhalfeenaya. Abti xoraa ku salaamaya. Abti, kaa laandheerasanahay. Haddii laandheeranimo noqoto, kaa laandheerasanahay, wiil Soomaaliyeedaan ahay. Laandheeranimo Oroma ma ihi. Haddii laandheeranimo noqoto, anaa Soomaali, wiil Soomaaliyeed, af Soomaali ku hadlo oo laandheere ah oo Soomaaliyeed, aana Oromo ahayn. Waa maqlaysaa soo maaha? Oromo ahayn. Waxaan la hadlayaa kuwan, waxaa kuwan mataqaanaa Majarteenka ayaa ka mid ah. Xal asagoo hooyadii caayayo gabar waxaa jirta Majeerteen oo libax u dirista Nimca Joker dhahaan. Cid ka hadashay ama tolkeed ka hadashay ma jiro. Maalinkii iyo ayada iyo Farxi Kabar isqabsadeenne, haddaan Farxi Kabar libax u diri lahaana, Soomaali iyo macalaa reerkeeda waa qaylin lahaayeen. Hooyadii meel lagu caayayo haddaan kugu arka Nimca Joker, uma wallahi ma kala bixin. Ani adi in adeertayaa tahay, waa ku ixtiraamaa, kaama daba hadlo. Meel lagu caayayo ma tago, ixtiraamaan ku hayaa, sharafaan ku hayaa. In adeertayaa tahay, meel hooyadii lagu caayayo wax kuma diri kartid. Meel adiga lagugu caayayo iyo meel familigaada lagu caayayo, ani adiga waxaa rabna waa is dhihi karnaa. Waxaa rabnaa ani adiga waxaa rabta waa dhihi kartaa in adeertayaa tahay, waxaa rabtana waa ku dhihi karaa aniga in adeerka ay ahay. Haddaadan meel kale ka socon, howlo kale ka socon ama meelo kale wax lagaa soo dirin, falkaasoo kale dambe ha sameyn. Qofkii qof Majeerteene aniga ila heyb ah oo aniga family aan nahay, heyb wadaag aan nahay, aan intuu baxo Xuseen wax u diro, it means wuxuu ku faraxsan yahay caayada hooyadii la caayayo, gabar Majeerteen la caayayo. I'm telling you, qofkii intuu baxo oo Xuseen oo aniga ila reer, waxa kale wax Soomaalida kale waa tegi kartaa, laakiin qof ani ila reer ah hadduu baxo Xuseen uu libaxyo ku garaaco, it means wuxuu ku faraxsan yahay caayada hooyadii la caayayo. Anna taada waxaa ku bixin doonaa libaxyo in familigaada hooyadaa la caayo, ciddii xanuunkeeda leedaha waa la arki doonaa. Marka soo war cad maaha, soo war cad maaha. Amaan wax qalday? Haddaan wax qaldi ii sheega, haddaan wax qaldi ii sheega. Tolkaha kugu filnaado Xuseen, meeshay ku geen karaan aan aragno. Every fucking day akoonkaada GB aan kugu daaban, halkaasaan dhiganaya. Haddaan arko qof gifter ee wax kuu diraayo oo Majeerteen ah, uma wallaahi meesha isla gaarno waa la arki doonaa. Meesha isla gaarno, whatever who you are, waxaa rabta ahow.
Waxaa rabto ahow, kan ii dhow ama kan iga fog ahow, meesha isla gaarno aniga adi waa la arki doonaa. Aniga kuma faraxsani gabar in adeertayo Majeerteen qof caayayo inaa wax u diro, qof gabar in adeertayo aflagaadeeyey oo caayay ama gabar Soomaalida caayay inaan wax u diro. Maanta ka soo qaad haddaan baxo aniga meel lagu caayayo gabar aniga in adeertay haddaan baxo ka shaksi ahaan, jabra ahaan haddaan baxo oo aan wax ku diro meeshaas, waxaa lasoo wada furanaya qolol dhammaan, waa laga wada hadlaa, waa lii caayaya, waa lii falanqeynaya. Laakiin ayaga markay ficilkaas sameynaya cid ka hadlaysa ma jirto. Sida adinka u gubanaysaan anigana waa u gubanaya. Saacan wax laga bilaabo, saacan wax laga bilaabo waa ka gubanaya. Marka nin kasta meeshuu isgeyn karo iyo gaarigu isku wadi karo ha la arko. Gaari ma isku wadi kartaa, Xuseenow? Gaarigaada isku wad. Bas ilma adeertaa kuu saarta soomahan. Ilma adeertaa waa dad sharaf leh, dad gobeed, dad laandheeryaal leh, ha kugu filnaadaan. Haddaysan albaabo badan kaasoo xirmin, haddaadan ooyin, aadan isoo wicin adoo baroortamayso, gaal gaal dhalay oo khaniisa ahay, haddaadan ooyin tii hadda kahor aan kugu dhigay been, haddaadan ooyin, albaabo badan kaasoo xirmin, aad ooydo ey dhala ahay. Waxaad barata kaar xuno mataqaana intaana soo qaatan soo dhex marsato maalin walbo aad caaydo mataqaana gabdho ma jartino lagaga aamuso. Xuseen, aniga hadduu i caayo is okay, don't worry, shaksi ahay aniga way caayi karaa, laakiin hooyada inuu caayo khalad weeye. Waa baashaali kartaan, waa tegi kartaan. Hadduu arko qof gifter usoo diraayo, uma wallaahi waxaa isla gaaraynaa meel xun. Shaqooyinkaada meeshaa ka shaqayso, waxa walbo wax ku qabsanaya lawyer, meel allaale meesha rabna iskala dhicinaani. Adi cidday dhibaysaa la arkaya. Marka cidday dhibayso iyo cidday carqalad ku tahay la arkaya. Aniga sharci ima qabto, African ku noolahay. Hal sharci i qabto ma jiro, African ku noolahay ani. Sharci maanta i qabto iyo sharci wax mataqaan ay celiye ma jirto. I'm telling you, waad ooyeysaa waana barooranaysaa, Xuseenow. Hooyo la cayaa barato lagaaga aamuso, maalin maalin alla keen hooyo la cayo lagaaga aamuso, tan waa ku gubanaysaa. Inaana hooyada caayin ani wacda lacda rasuul, laakiin waa ku gubanaysaa tan haddaadan waxyaalo badan ku luusgaraynin. Ey dhalaa ahay. Mr Hogo, ii waran.
Waa fiicanahay, i waran.
Waa fiicana wallahi, see tahay?
Maasha Allah. Waxaan ku weydiinaa.
Eh.
FMJ waa American citizen waaye, Oromka nool may ICE u dirto? Soo sharci la'aan u caayaa.
Half MJ niyo waa iska dhaaf, adaa shaqooyinaa socda, iska dhaaf.
FMJ fariin baa kuu dirayaa, ninkaas Maraykankuu joogaa, xir, citizenna waa tahay.
Qof hadda ka hor qof ma rabo inaan sheegay, qof gamer meeshaan ka ahaa lagu furo maxkamad, moogta xaaladda ku xumaatay dadka wada garanayaane. Marka maxkamad is not easy, qofka lagu furo oo sharci lagu furo. Half MJ, half MJ abti, qofkii meeshaan horta wax dadka TikTok ah badanaa ma ogo. TikTok wuxuu leeyahay maxkamaduu leeyahay. TikToka maxkamaduu leeyahay. Dad badan aadan garanayna og, dadka wax mataqaan aan garanayna u sheegaya, haddaa dadka garanayana mataqaanaayo oo wax qaastan way garanayaan. TikTokan wuxuu leeyahay maxkamad. Haddii qofka adoo akoonkaada magaciisa hadduu qofka uu kugu caayo si bareer ah oo aad sharci ula tiigsato, lawyer u qabsato, kiisas mataqaanaa laga qoro, is hard, way adag tahay. Howlo badanaa kugu furmaayo, stressaa kugu furmaayo, waana mataqaanaa laga shaqeynaya hadda, laga shaqeynaya hadda. Inaad gabdha caydo oo lagaga aamusaa baratay, tan waa u gubanaysaa, tan waa u gubanaysaa. Half MJ abti, caddeyntii uu mataqaanaa magaciisa afkaada kasoo baxayay waa haysataa.
Waxaa kaloo haysataa caddeyntii oo kalena waxaa haysataa uu adiga ku caayay iyo waalidkaada ku caayay iyo anaawas uu dhahay, caddeynteedana waa haysataa. Haddaad qabsato sharci qabsato oo TikTok mataqaana maxkamadda isku dacweyso, si toos ah caloola degaya. Haddaadan ooyin Xuseen khaniis khaniis dhala ahay. Ami Cabdi, maxaa dhacay? Ami Cabdi he.
Redhe, ninkan maxaa iskiin daba dhigay? Maxaad isku haysatiin?
Inaad macaan, ninkan wax inaga dhexeeyo oo aniga maanta asaga wax aniga daalaca u haysto ma jirto. Labada qof hadday social media isfahmi wayso, in adeer
Inay banaanka kala maraan baa fiican hadday isfahmi waayaan labada qof.
Fiiri, labada qof hadday isfahmi waayaan, ina ardullaahi waasica, labada qof inay banaanka ay kala maraan, in adeer, waa raganimo. Laakiin qof aana kaa hareenin oo adiga ku caayayo oo ku aflagaadeynayo oo wuxuu rabo uu kaa sheegayo oo adina haba niyo mataqana markaa u jawaabto iska dhici damacdane, niyo the is not good, in adeer. Aniga hadda asaga waxaan ku haysto ka shaqsi ahaan ma jiro. Aaladda waaweynta way ballaaran tahay, laakiin danta waxay kalifaysaa Xuseen wuu igu soo noqday markaan inaan meelo badan isla gaarno.
Adigu su-aal baan ku weydiinaya, Jabrow. Hooyadii meed cayda maanta? Qolkaygu yimi, hooyadaa buu rabay inuu caayo, waan ka hor istaagay. Ninkaa hooyadii maxaad ku caayaysaa waan ku uri.
Itus.
Isaga waxaad rabtid dheh, laakiin hooyadii ha caayin.
Itus.
Wuxuu yidhi hooyaday buu caayey buu yidhi. Hooyadii meed caayda?
Haddaan caayo, itus, itus.
Maadan caayin sooma adigu hooyadii?
Adigu Ku soo waca hadda ilaaha neo miya Cabdi ku soo wacana waa ogahay, itus.
Wallahi ma soo Wallahi ma soo wicin, wallahi ma soo wicin.
Ana ogahay.
Aniga bilaa sabab baa hadda block igu saaray. Aniga hadda block baan saaranahay. Wuxuu u malaynayaa anigu labadiina hadda ka hor soo WhatsApp iskuma keenin, sow gartiina kuma gelin, sow kuma dhammayn. Yacni waxa soo celiyey dagaalkan oo dib u soo celiyey baan fahmi waayey. Laba nin oo saaxiibaa oo aaladda wada shitaad ahaydeen, dee ma garanayo. Ma garanayo. Tom and Jerry caadi aad isku noqoteen niow. Marka anigu waxaan dhihi lahaa
Fiiri. Fiiri, qol waa la isku shitaa. Fiiri, ana asaga waa ka magac weynahay. Qol waa la isku shitaa, waa la kaftamaa. Fiiri, waa caadi. Fiiri, aniga atigay maalin kastuu ikarbaashaa, tigay maalin kastuu ikarbaashaa, wuu kaftamaa, wallaan dhere oma qabsado. Waxaa waa is normal. Qof hadduu uu mataqaanaa kaa shactireysanayo, uu kugu shidanayo, is okay. Almuhim, ninkan wuxuu igu haystaa waxay tahay TikTok game ha dheelin. Almuhim ba aniga hadalka ani Xuseen markaan eegay, waxa keliya igu haystaa waxay tahay game ha dheelin.
Game
Markaan fiiriyo waa lacag waay.
Ma game dhan ba ha gelin oo ha soo fadhiisan, game ha dheelin.
Game inaa soo fadhiisanin. Almuhim, aniga wax kaloo isku haysana ma jirto dee maanta. Dee ilmi iskama dilin, waxba iskama dilin, wax kaloo isku haysana ma jirto maanta.
Dee game ha dheelin macquul ma aha. Game see ha u dheelin? Yani gamer baa tahay.
Isku haysano wax kasta, wax kala isku haysano, bal sheeg. Bal adaan ku dhiibay, sheeg. Nin weynaa tahay, wax kaloo isku haysana ninkaas sheeg bal. Car bal sheeg. Wax isku haysana sheeg.
Wallahi anigu garan maayo. Midda kale, Xuseen, anigu haddaan israada hadda la hadal, horta aniga hadda block babay saarayba, garan maayo blockga wuxuu igu saaray. Yacni waxaan ku mutaystay block garan maayo, laakiin waxaan dhihi lahaa, warniyo Xuseenow, adiga iyo Jabra bannaankaa kala mara, labadiinu bannaankaa kala mara, isma fahmaysiin. Nin walowba ninka kale bannaankaa ka mar. War meel mada reebel ma beenba? Yacni labada nin hadday bannaankaa kala maraan oo ay yacni bannaankaa ka kala ceeshaan, ma been ceebba? Yaa ani hadda block baan saaranahay. Ani hadda block baan ku jiraa, listiga blockan kaga jiraa Xuseen dhankiis. Yaa qolkii maxaa ku dhacay?
Dee waxa
Qolkii maxaa ku dhacay? Qolkii mugdi buu noqday, mugdi buu noqday. Screenkaaga mugdi wey. Waa mugdi.
Mi Cabdi
Labada nin dhinta.
Mi Cabdi mali maqlaa?
Haa, warde sawir war.
Maqlaa.
Haa, warde sawir war. Kaamirada miyaa lagaa xidhay? Kaamirada miyaa lagaa xidhay?
Maxaa dhacday?
Waa lagu maqlayaa, waa lagu maqlayaa, waa lagu maqlayaa. Kaamiradii baa kaa xidhan dee, kaamiradii baa xidhanta. Ma aragtiin guys? Haddaad aragtiin usoo qora. Hadda gabadha haf MJ waa gabadha.
War ma
Yani sabab lagu caayaa meesha ma taalo, iyada qudheedu waa khalad haddii Xuseen gabadha caayay waa arrin gabadhaad abti u tahay hadda caadi tahaa.
War ma li arkaa, ma li arkaa, ma li arkaa. Ha.
MJ waa gabadh abti loo yahay, cay ma geydo ilma adeerayaalow.
Bal muxuu ku caayay? Ma ii sheegi kartaa? Aniga hal qof oo ilma adeertiis hal qof ama gabar in adeertiis ma soo hadal qaadin, gabar in adeertii ma caayin, qof asaga u dheelo oo mataqaanaa giftirkiisa ma caayin. Waayo lagu caaya Haf MJ? Ma ii sheegi kartaa maxay galabsatay ilaa ani asagoo dagaalka naga dhexeeyay?
Niyo horta, niyo Jabrow, aniga laba nin oo saaxiibadayaa tihiin. Gartu Ilaahay bay leedahay. Gar saaxiibkaa looguma heliyo, waa saaxiibkaa iyo waa walaalkaa. Adigu haddaadan giftiradiisa aadan caayin, anigu waan baarayaa inaad giftiradiisa caayid iyo in kale waan raadinayaa, bal TikTokaan dib u raadinayaa. Hadduu giftirada adiga kuu ciyaaro u caayay Xuseen, taa wuu ku khaldan yahay oo adigu aadan giftiradiisa aadan waxba ka sheegin.
War wallahi inaan wax ka sheegin oo bilaahi oo tallahi, weligay qof giftir oo qof.
Hadduu hooyadaa caayay oo adigu aadan hooyadii caayinna, Xuseen taa wuu ku khaldan yahay. Anigu waan raadinayaa inaad adigu hooyadii caad cayday. Anigu sideeda bannaanba wallaahi baanan qofna weji uga raadin. Ilaahay hortii baan aakhire aadaya, maalinka qiyaame Ilaahay hortii baan tegaya. Qofna yacni qof kanaa ku xiga iyo kanaa dad kuu xiga iyo kanaa dad kuu dhow, anugu garta kuma gooyo. Hadduu Jabra caayay Xuseen hooyadii, Jabra uu khaldan yahay. Hadduusan Jabra caayin Xuseen hooyadii, uu Xuseen soo caayay Jabra hooyadii, dee inaad ilma adeerayaal Xuseen baa khaldan. Marka waa Xuseen lala hadlayo la qabtaa. Haddii uu Jabra caayay Xuseen gibtaradiisa, Jabra khaldan yahay. Hadduusan caayin gibtarada Xuseen oo Xuseen uu caayay gibtarada Jabra, dee markaa inaa ilma adeerayaal Xuseen baa khaldan.
Inaad fiiri.
Ma beentayba?
Waxa uu laga goosan kara, fiiri, fiiri, waa qofka haddaad diriraysaan qofka, fiiri, haddaad diriraysaan qofka waaqic ama qofka marka wax isku qabsataan, the way is good. Inaad qof aan adiga waalidkiisa caayayn oo adiga inta kuusoo fadhiisto daaqad 12 saacadood adiga hooyada caayayo iyo waxaadna ka kaftamay caaya, inaad qofkaas camal day waxay noqonaysaa at least hal mid ay noqonaysaa. Ana markuu gabadheeda ama mataqaanaa dadka wax mataqaanaa de gabdhahayga caayo, waxay noqonaya asna inaa kuwiisa caayo. Aniga marba inaa gabar caayo. Aniga waxaa gabar haddaa fiiri gabar ogaadeen inaa caayo maanta dan igu jirto, wax dan igu jirto ma jirto. Gabar inaa adeertay oo sharfan oo gurigeeda joogto inaa caayo wax dan igu jirto ma jirto. Gabaraan waxba iga galab oo ina adeertay inaa aflagaadi dan iguma jirto. Ma fahmaysaa? Asaga shakhsiyan anaha ii caayo, shakhsiyan anaha ii caayo, laakiin in mataqaanaa gabdhaha la iska caayo, hooyinka la iska caayo is not good.
Ma fiicna, ma.